Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne ah idmo waxaa ka mid ah maamulka deegaanka oo wada iska horkeenida beelaha wada dhashay ee wadadega deegaanka, guddiga doorashooyinka Itoobiya oo aqoonsaday xisbi ka dhan ah kooxda TPLF, iyo weliba dowladda Burkina Faso oo gacanta ku dhigtay diyaarad dagaal oo laga leeyahay Nigeria. Aan ku bilownay, ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana argagixisada Shabaab ka sameeyey qeybo ka mid a gobolkaasi Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandooska Danab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaanka Towfiiq ee hoostaga degmada Toratoro, gobolkaasi Shabeellada Hoose, halkaas oo ay kusoo qaqabteen dhagarqabayaal ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Howlgalkani ayaa qeyb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxdaasi Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo badan ka waday gobolka. Wararka ayaase tilmaamaya in mid ka mid a ragga la qabtay lagu magacaabo Sakariya, kaas oo baaritaan kadib lagu ogaaday inuu yahay wiil uu dhalay Macalin Cabdiraxmaan oo ka mid ah hogaamiyeyaasha sare ee kooxdaasi Shabaab, ka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay raadinayeen ciidamada xoogga dalka. Ciidamada ayaa sheegay in ninkani uu door muhiim ah ku lahaa howlgallada kooxda iyo weliba dhibaatada lagu hayo shacabka. Intaa waxaa dheer, Danab waxa ay gacanta kusoo dhigeen mootadii ay xubnahani u adeegsan jireen falalka amni darro iyo weliba hub kale oo muuqda kuwa ah oo la qorsheynayay in lagu qaado weeraro laguna waxyeeleeyo ciidamada iyo weliba dadka shacabka. Ciidamadu waxa ay sheegeen in agabkaasi uu caddeyn u yahay in kooxdaasi Shabaab weli ay isku dayeyso falal lagu carqaladeynayo nabadda gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ku ammaantay ciidamada qalabka sida ay uga go-an tahay ilaalinta amniga iyo sareynta sharciga, iyagoo xusay in howlgalka Towfiiq uu muujinayo in kooxdaasi meel walbaba lagu bartilmaameedsanayo loogana hortegayo qorshe kasta oo ay ka damacsan yihiin gobolka. Ugu dambeyn, wasaaradda ayaa sheegtay in howlgalladan oo kale ay sii socon doonaan ilaa la xaqiijinayo nabad buuxda oo dalka, iyadoo shacabka Soomaaliyeed loogu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada si loo soo afjaro kooxaha argixisada ee weli ku howlan falalka sharci darrada, ee weli ku howlan falalka lidiga ku ah amniga. Dhanka kalena, dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda amni ee gobolka iyo iskaashiga labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaar ah ku qaabilay danjiraha Masar u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Saalax Xasan Akeshtaax. Kulankan ayaa se looga hadlay arrimo la xiriira maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaana dhanka caafimaadka iyo weliba tamarta. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dowladda Masar uga mahadceliyay taageerada shacabka Soomaaliyeed ee xiliyadan kala duwan, taageerada shacabka Soomaaliyeed ee xilliyada kala duwan. Danjiraha Masar Maxamed Saalax ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey qaabilaadiisa, waxaana uu sheegay in dowladda Masar ay sii xoojin doonto heshiiska iskaashi ee horey loo galay, taa oo diiradda saareysa dhinacyada muhiimka ah sida amniga, dhaqaalaha iyo weliba horumarinta gobolka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la yeelanayay xubno ka tirsan beesha caalamka, isaga oo kala hadlayay xaaladda bini-aadantinimo ee Soomaaliya. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaara la yeeshay madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee samafalka David Miliband oo booqasho shaqo ku yimid dalka. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay laguna soo hadal qaaday arrimo la xiriira gurmadka abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid a dalka, taa oo la sheegay inay saameysay in ka badan 4.4 milyan oo Soomaali ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey welwelka la xiriira xaaladan abaareed ee ka jira dalka, isagoo mas-uuliyiinta IRC ka codsaday inay ka qayb noqdaan gurmadka dadka wajahaya dhibaatadani abaareed. Agaasime David ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya dadaalada ay wado Isaga oo tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka abaaraha, islamarkaasna ay la wadaagi doonaan xubnaha kale ee beesha caalamka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo looga hadlayay howlahan isku duwista gargaarka bini-aadantinimo la yeelanayay saaxiibada Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa degmada Luuq ka bilaabay heshiisiinta beelaha walaalaha ee xurgufta ku dhex martay degmadaasi Luuq. Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan gobolkaasi Gedo ayaa qaaday tallaabo lagu soo afjarayo xiisadda beeleed iyo dagaallo kusoo noqnoqday degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Maxamuud oo hadda ah kusimaha madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta si rasmi u daafuray shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Shirkan oo socon doona dhowr cisho ayaa waxaa ujeedkiisa lagu soo koobay afar qodob, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland, waxaana qayb ka ahaa in lasoo afjaro colaadda soo noqnoqotay ee ka dhacday degmada Luuq, in la dhiirigeliyo nabad waartaa, wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka, in beelaha walaalaha ay si furan uga wada hadlaan khilaafkooda, iyo weliba in la dhiso hanaan heshiis oo lagu kalsoonaan karo oo mustaqbalka ah loogana hortegayo dagaallo kale oo soo noqda. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ku baaqay in dhammaan dhinacyadu muujiyaan ismaqal, isu tanaasul iyo weliba wada shaqeyn si loo gaaro xal dhab ah oo dan u ah shacabka deegaanka iyo guud ahaan Jubbaland. Waxaa kale oo carabka ku dhuftay sidaa ay muhiim u tahay in la ilaaliyo amniga lana dhiirigeliyo dadaalada nabadeynta ah ee ay wadaan odayaasha dhaqanka, maamulka deegaanka iyo weliba bulshada rayidka. Sida qorshuhu yahay, shirweynahan ayaa la filaya inuu noqdo mid dhidibada u taaga nabad iyo wadajir, islamarkaana soo afjara colaadda muddada dheer saameynta ku yeelatay nolosha shacabka Luuq. Gedo waxaa kusoo laalaabtay colaad beeleedyo iyo xiisado kale oo siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taas oo ilaa iyo hadda ka taagan gobolka. Maxamuud Sayid Aadan maroo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Naga dhashay oo ciidamada qaranka ka mid ah oo saddexda ciidan ah yaa fidnada bilaabay. Halkaan ayaga ku koobi lahayn oon ku maxkamadayn lahayn bay nala galeen. Marka qabiilkiina halkaasuu baasiinka kaga sii shubay. Siduu Jenaraal Jamaal sheegay, waagii annaga aanu ku gurmanay xildhibaan Mustaf iyo 3 maalmood ee naga horreysay, waxaa la furtay WhatsApp group baa la furay oo dagaalka lagu kaalmaynayo. Annaga waxaan furnay kii nabaddaan furnay, kii nabadda wax shilin nagu siiyaan weyno nagu taageero, kii kalena shaqada ka socotay waa yaabnay, maalgelin buu helay. Bal mucjisada Ilaahay, haddii qof qof loo fikirana qof walba wuxuu garanayaa in la wada noolaado oo cadaalad lagu wada noolaado oo lais ixtiraamo, meel loo dhaafaya inayna jirin. Haddana fidnadii baa baasiinka lagu sii shubaya. Habeen hore maxaa dhacay? Kuwa la mid ah oo ciidamadii ah baa iyagana sidaad ogtihiin Balaxaawo sameeyey. Annagoo ciidankii baa samaynay ma dhahayaan, ayagana haddana qabiilkii bay rabaan inay dabada u geliyaan. Waa mucjisooyinka maaragtay gobolkan ka dhacayo oo dadkeenna waxgaradka la rabo inaan dib ugu fikirno. Nimankan dabka wata oo ciidamada oo amnigeenna iyo horumarkeenna ka shaqayn lahaa oo xeerka ku shaqayn lahaa oo nidaam ku shaqayn lahaa baa saa yeelaya. Annagana waa u jilacsannahay oo qabiilkii yaan u jilacsannahay, shayddaanka baa halkaa dab kaga sii shubaya. Wax la qaadan kara maaha, arrin la aqbali karana maaha. Qof dembi galay oo Ilaahayna kula xisaabtamaya, annagana ay ahayd inaan kula xisaabtamno oo maxkamadaha noo dhisan aan saarno, Baa sal ballaaran nagu yeelanayo oo na sii maaragta annagoo dhan dhiiqadana marinaya oo maslaxaddeenna baabi'inaya oo adduunkeenna xumaynaya oo aakhiradeenna xumaynaya. Maanta waxaan ugu talagalnay soo dhowaada inaan idhaahdo ergooyinkii ajandahay ogaayeenna iyo wadaxaajoodkay u yimaadeenna aan u furno, guddiyadii shirkaan hoggaamin lahaay oo farsamo oo dhexdhexaadinta oo garsoori lahaana aan fariisinno, ayagana berri laga bilaabo aan u furno wadaxaajo. Xildhibaanaha jira ka soo baxaya Muqdisho ay ahayd inaan isi soo raacno, sababa u dib dhacay, tigidhadooda go'an yihiin, Nairobi bay imaanayno, intay naga soo geli doonaa. Ugaasyaa jiraan keeni doono, odayaal rag naga maqan baan keeni doonnaa, wakti baan qaadanaynaa.
Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecanana, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga soo sheegayaa cadka gobolada Afdheer iyo Erer, gaar ahaana degmooyinka Sallaxaad iyo Raaso. Labada beel ee kala dega labada degmo ayaa waday hub aruursi iyo diyaargarow xoogan, iyagoo aada looga cabsi qabo inay ku dagaalamaan gobolka. Maamulka deegaanka ayaa se lagu eedeynayay inay iska horkeenayeen beelahan, iyadoo laga walaacayo in mar kale dagaal uu ku dhex maro gobolka. Warbixin gaar ah ayaan se idinkaga hayaa qodobkaas. Maamulka waxa uu bilaabay inuu isku laayo beelaha kala dega Raasa iyo Sallaxaad. Sida caadada u ah nidaamka Garab Case, waxa ay mar kale dab ka shideen walaalaha wada dhashay ee wada dega gobolada Erer iyo Afdheer, gaar ahaana degmooyinka Sallaxaad iyo Raaso. Muddooyinkanba waxaa socday abaabule la isaga horkeenayay beelaha, ilaa ugu dambeyn ay xaaladdu faraha ka baxday. Kuwani waa beesha degta Sallaxaad, iyagoo ku hanjabaya inay Raasa caga dhigan doonaan haddaan ceelka ay qodanayaan laga dayin qashqashaadda.
Waa kuwa ciidamadii oo inay halgamaan diyaar u ah, naftooda ay u huraan, dalkooda iyo diintooda iyo riigooda iyo biyahooda ay u hursadaan raba. Wakaa ciidankii oo diyaar u ah, ruux islaam ah. Haye.
Gaariga yaa joojiya soo amray hadda?
Gaadhiga heer deegaan baa laga soo amray.
Haye.
Heer deegaan baa laga soo amray, naga joojiyey. Sheekaash baa la xurmeeyey. Sheekaash baa la xurmeeyey. Annaga xurmadana laga qaaday. Ballan waxaan kuu qaadayaa dhiigga in la kaban.
La kaban. Haye, ama riiga biyihiisa la cabo. Maalinta saddexaad.
Maanta maalinka saddexa waa raasa.
Haye. Gacantaada. Bas nin raga waka waa saan bugaankiisuba.
Kuwanina waa beesha Raasa degta oo iyaguna abaabul ka bilaabay gudihii degmadaasi Raasa si ay uga hortagaan qolyahan kale.
Gaariga Raaso ciidanka ka baxay halkaas.
Maamulada labada dhinac oo arrimahani gadaal ka riixaya ayay xoguhu sheegayaan inay sii hurinayaan xiisadda. Hogaankii nabadgelyada gobolka Afdheer ayaa la warinayaa in dhaawac jabniin ah uu soo gaaray oo dhankaas iyo deegaanka Oromiya loola cararay, laguna dabiibayo magaalada Baldhaa ee gobolkaasi Oromiya. Arrinta xiisaddan cusub iyo qori isugu dhiibka beelaha ayaa timid kadib ceelbiyood ay beesha Sallaxaad ka qodaysay aagga, halka beesha Raasa degtaana ay ku adkaysatay inaan ceelkaasi laga qodin oo dhulkooda uu yahay meesha laga qodayo ceelka. Xogo hordhac ah oo ay Jubba Times helaysana waxa ay sheegayaan in heer deegaan amar laga soo bixiyey lagu hakiyey ceelkii kaa oo laga qodayay tuulada, waxaana ay ka careysiisay beesha Aadan Kheyr ee hadda u diyaargaroobaysa dagaalka. Waxaana beeshani ay ku hanjabtay Inuu dhiig badan ku daadan doono haddaan la qodin ceelka, halka beesha Sheekhaalna ay ku adkeysanayaan inaan laga qodin ceelka aaggaas. Xilli waxaa lagu jiraa abaar kulul ay ku dhufatay gobolka, dadkii iyo dunyadiina oon ay la liitaan lana daalaadhacayaan duruufaha nololeed. Sallaxaad iyo Raaso oo quraha kama taagnee, deegaanka gobollo dhowr ah ayaa birta isku afeysanaya oo beelo badan ayaa ishor fadhiya. Gobollada Doollo, Qoraxey, Faafan, Jarar iyo Sitiba waa la isu dhiilo qaaday oo waxaa muuqata qorshe guud oo maamulku geeska gees beelaha uu isugu hubeynayo isagana horkeenayo halkii xal rasmi ah laga raadin lahaa. Wixiise ka soo kordhaa xiisadan, wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhankaas iyo wararka Itoobiyada sare haddaan u weecanana, guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya ayaa aqoonsigii xisbinimo siiyey xisbiga lagu jebinayo kooxdaasi TPLF ee Samret. Guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah u aqoonsaday xisbiga Samret oo ah xisbi uu dhowaan aasaasay Getachew Reda iyo xubno badan oo kasoo goostay kooxdaasi TPLF. Xisbigan Samret oo ah xisbi lagu jebinayo xisbiga TPLF ayaa muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka waday gobolkaasi Tigrayga iyo caasimadda Itoobiya, kaas oo ka dhan ah kooxdaasi TPLF. Samret ayaa la aasaasay markii Reda laga soo eriyay gobolkaasi Tigrayga oo kooxda TPLF ay xukunka xoog uga tuureen, waxaana Abiy Axmed uu bilaabay qorshe uu ku dhisayo xisbi weyn oo lagu jebiyo xisbigaasi TPLF, kaa oo muddo dheer soo jiray. Samret sidoo kale waxa ay leeyihiin ciidamo hubeysan oo daacad u ah, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxdaasi TPLF ka bilaabay gobolkaasi Tigrayga, iyagoo xukunka ah iyaga oo xarumo ka samaystay gobolkaasi Canfarta. Aqoonsigani la siiyey xisbiga Getachew Reda ayaa kusoo aadeysa xilli xiisada TPLF iyo dowladda dhexe uu cirka ku laalan yahay, halka kooxda TPLF na ay ku hanjabeen in doorashada uusan ka dhici doonin gobolkaasi Tigrayga inta uu maqan yahay aqoonsiga xisbigooda. Bayaano isdaba joog ah oo ay soo saarayeen kooxdaasi TPLF ayay ku sheegeen in dowladda dhexe ay diiday hirgelinta heshiiskii Pretoria, iyaguna waa TPLF ay ku qasban yihiin inay qaadaan tallaabooyin kasta oo ay ku difaacanayaan shacabkooda. Waxaana TPLF ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda, iyagoo heegan buuxa geliyey ciidamadooda. Dowladda dhexe waxa ay gebi ahaanba miisaaniyaddii ka hakisay gobolkaasi Tigrayga, taasoo hadda gelisay cunaqabateyn dhaqaale oo xoogan. Waxaana kooxda TPLF la warinayaa inay bilaabeen abaabullo iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah galbeedka gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo doonaya inay xoog kula wareegaan galbeedka gobolkaasi Tigrayga oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo weliba ciidamo ka tirsan maamulka gobolkaasi Amxarada. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, dowladda Burkina Faso ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen diyaarad military oo laga leeyahay dalkaasi Nigeria. Burkina Faso ayaa sheegtay in diyaarad ay leeyihiin ciidanka cirka ee Nigeria oo siday 11 sargaal lagu qasbay inay ku degto dalkaas, kadib markii sida la sheegay ay si sharci darraa u gashay hawada dalkaasi Burkina Faso. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in diyaaraddan military ay wadeen laba shaqaale ah ayna wateen 9 qof oo rakaab ah, dhammaantoodna ay ahaayeen saraakiil military. War-saxaafadeedku waxa uu intaa ku daray in baaritaano ay sameeyeen mas-uuliyiinta Burkina Faso uu muujinayo in diyaaradda aanu jirin ogolaansho ay u haysatay inay ku duusho hawada dalkaasi. Ururka loo soo gaabiyo AES ayaa cambaareeyey dhacdadan, iyagoo ku tilmaamay ku xadgudub madax bannaanida dalka, waxayna sheegeen inay si adag u cambaareynayaan fal kastaa oo.
Oo lagu jabinayo sharciga hawada dal kasta oo ku jiro isbahaysigan. Kooxdu waxa ay ku goodisay in tallaabo ay ka qaadi doonto diyaarad kasta oo si sharci darro ah u gasha hawada dalalka ku yaala gobolka, iyadoo oo aan haysanin oggolaansho buuxa. Ilaa hadda weli kama aysan hadlin ciidamada cirka ee Nigeria ama dowladda federaalka ee dalkaas. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi waanaga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tegmay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.